Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa ka qabsoomay olole nadaafadeed oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Ololaha nadaafadeed ee maanta magaalada Boorama laga bilaabay ayaa waxay ahayd ujeedadiisu mid lagaga hortegayo cudurka coronavirus oo fara badan ku haya dunida. Ugu horeyn haddaba mas-uuliyiinta degmada Boorama oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha deegaanka Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Xasan Yuusuf Riiraash ayaa ka warramay ujeeddada iyo ahmiyadda ka dambaysa ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boorama.
Maanta waxaa lagu jiraa olole nadaafadeed oo heer qarana. Laamaha dawladda ee kala duwan ayaa si buuxda u hawlgalaya, waxaana laga shaqaynayaa qashinka, maadaama xilli roobaadka aynu joogno, xanuunana adduunka laga sheegayo, inaynu ololaha nadaafadda xoojinno. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo shirkadaha qashinku. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay, wayna socon doontaa ilaa magaalo la nadiifinayo.
Maanta oo Sabtiya waxaan ku jirnaa ololo nadaafadeed. Dhammaan shaqaalihii dawladda, gaadiidkii dawladda hoose ee Boorama, cagaftii dawladda hoose ee Boorama, waxaan wadnaa magaalada oo dhan ololo nadaafadeed baan ka wadnaa. Waxaan ka shaqaynaynaa magaalada maanta nadaafadeeda si aan kahortag u samayno cudurkan muxuu ahaayey caalamka ka qayliyayo.
Waxaa si weyn uga dhex muuqday shirkadaha nadaafadda ee magaalada Boorama ololahani maanta laga waday gudaha magaalada Boorama iyo weliba shirkadda bixisa adeega biyaha ee Shaaba. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintooda, waxaanay sheegeen.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaaba, marleyba annagu waan ka shaqaynaa nadaafadda oo shaqaalo gaara ayaa eeriyada xafiiska u qaabilsan oo nadaafadda iyo qashinka ka shaqeeya. Waanan u baahannahay in magaaladu sida iyadoo kale ay uga wada shaqayso oy shaqada weliba la joogteeyo oo toddobaadkiiba maalina loo cayimo.
Waxaannu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyaduu nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama Mase Saleebaan Xasan Xadi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaadi Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalo nadiifinayno.
Geestooda waxaa ololahani nadaafadeed ee maanta ka socday magaalada Boorama ka baraha mas-uuliyiinta wasaaradaha oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda gaadiidka iyo weliba wasaaradaha qorshaynta iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal.
Runtii ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, qayb laxaadla ayaannu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan dhulkii kale ee aannu kaga qayb qaadan karanayba, maxaa ku dhahday, hadday tahay gacan iyo hadday dhaqaalo tahayba, maxaa ku dhahday, waannu ka qayb qaadannay.
Halkan aynu joogno waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalkao dhan. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinayaa.
Maanta oo loo asteeyey ololo nadaafadeed oo ka hortagga cudurka coronavirus oo dhammaan hay-adaha dawladda iyo shaqaalahaba intuba ay wadaan iyo shirkadaha madax bannaan, waxaan farnay inay nadaafaddaa ka shaqeeyaan.
Ugu dambayntii barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Cilmi Faarax oo soo kormeeray howlgalkani nadaafadeed ee Boorama ka socday ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Maanta oo loo asteeyey inay noqoto maalinta ololaha nadaafadda gobolka Awdal, dhammaan maanta waxaa looga xusay ama looga shaqeeyey si qurux badan. Runtii waxaan ku ammaanaynaa hay-adaha nadaafadda iyo shacabka dhammaantoodba inay u guteen waajibaadkooga si qurux badan, annaguna ku garab taagannahay runtii. Markaa runtii aad baan u hambalyaynaynaa shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Waad aragtaan oo waa taas ku jirta cagaftu meel walba ka shaqaynaysa. Hadduu qashin hore u yaalla yahay iyo hadduu ku imika la dhigan yahayba, intaba waa la nadiifinayaa. Ololaha nadaafadduna uu soconayaa.
Haate iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.